Tilka rusul. Aayaddana waxay ku soo degtay iyada oo Madiine la joogo. Nin Yahuudda ayaa dhaartay. Wuxuu ku dhaartay Ilaahaygii Nabi Muuse khalqigoo dhan ka fadilay. Nin mu'miniintii ka mid ah ayaa yidhi, ma Nabi Maxamed buu ka fadli badan yahay? Markaasuu yidhi, wuu ka fadli badan yahay. Wuu dharbaaxay. Yahuudigii baa nabiga u soo ashtakooday. Markaasuu nabiga yidhi, ambiyada Ilaahay ha tartansiinina. Aayaddu markaasay soo degtay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, tilka taas alrusulu ee rususha ah ee sharafta badan, fadalnaa waan fadilnay oo dheeraad baan siinay, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kalaan ka fadilnay. Minhum rusushii waxaa ka mida man ruux baa ka mida kallama allaahu Ilaahay uu la hadlay, oo waa Nabi Muuse oo kale, oo warafaca wuu kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin darajooyin buu martabooyin ayuu u kor yeelay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa Nabi Ciise ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah, albayinaati xujooyinkii cadcadaa baan siinay. Wa ayadnaahu waanu taageernay oo waanu xoogeynay biruuxi alqudusi, ruuxdii tahirnayd ee nadiifta ahaydoo Jibriila ayaanu ku xoogeynay. Walow shaaa allaahu, alla haddii uu doonayo, maqtatala ma ayna dagaalameen alladiina kuwii min bacdihim rusushaa ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinka cadcad markay u timid kadib, gaal iyo muslim intay u qaybsamaan ma ayna dagaalameen. Walaakiinse lagu noqoye ikhtalafuu, way iskhilaafeenoo way isdiideen. Fa minhum waxaa ka mida man aamana, qof rumeeyey oo rusushaas Ilaahay oo dhan rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man kafara, mid gaaloobay oo rusushii qaar ku gaaloobay. Walow shaaa allaahu, alla haddii uu doonayana, maqtataluu ma ayna dagaalameen. Walaakiinse lagu noqoye Allaaha alle yafcalu wuu samaynayaa maa yuriidu wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahiyo nabigiisa rumeeyow, anfiquu bixiya oo nafaqeeya mimaa rasaqnaakum, wixii annagu aan idinku quudinay oo idinku irsaaqnay wax ka mid ah bixiya baa la yidhi. Min qabli an ya'tiya, intuusan imaan ka hor, yowmun maalin laa baycun gadis fiihi maalintaa uusan ahayn oo aan waxba la gedaynin, walaa khullatun saaxiibnimona ayna jirin, walaa shafaacatun ergana ayna jirin. Waalkaafiruuna gaalada hum iyagu addaalimuuna kuwii dulmi falay weeye oo xaqa ka hor yimid. Marka sidaa daraaddeed baa loola dagaalamayaaye maalka halkaa ku bixiya. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddana waxaa leeyahay suuratu lkursi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ubayi ibnu Kacab buu weydiiyey, acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda qur'aanka ugu weyn ma garanaysaabuu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa suuratu lkursi. Nabigeena wuxuu yidhi, cilmigu ha ku hambalyeeyo, nin cilmi badan baa tahay. Allaahu alle laa ilaaha ku xaq lagu caabudo, macbuud ku la caabudo ma jiro ilaa huwa isaga ma ogiye. Alxayu allihii nool wey, alqayuumu ee u taagan koonkan inuu maamulo waa allahaas. Laa ta'khuduhu ma qabanayso sinatun lulmo, walaa nawmun hurdo, walaa nawmun hurdana ma qabanayso sinatun lulmo oo uu lulmoodo, walaa nawmun hurdana ma qabanayso. Lahu isaga ayaa iska leh maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo dhulka oo dhan waxa joogo alla ayaa iska leh. Man daa keebuu alladii kii yahay yashfacu shafeecayo uu ergeynayo cindahu isaga agtiisa ilaa biidnihi, inuu isaga idna ma ogiye qofka ergeyn karaayo waa kee. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, dadkaas wixii hortooda ah wuu og yahay, wamaa khalfahum wixii ka dambeeyana wuu og yahay. Macnaha aakhariya adduunba waxay la kulmayaan wuu og yahay. Walaa yuxiituuna iyaguna ma koobaan bishayin waxba.
Oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ah, waxay ka og yihiin ma jiro, ilaa bimaa shaaa, wixii isagu uu ogeysiiyo oo ambiyadu u soo waxyoodo, malaa'igta u sheega ma ogeyn. Wasica, wuu u waasic noqday, kursiyuhu, Alla kursigiisa subxaanahu wa tacaala, alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo cirka iyo dhulka ayuu la egyahay, weliba ka sii weyn yahay. Walaa ya-uuduhu, mana cuslaynaya Alla subxaana wa tacaala, xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada iyo kursiga iyo carshiga uu ilaalinayo ma cuslaynayso. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa wa huwa Allana alcaliyu, allihii sarreeyo weeye, alcadiimu oo weyn. Laa ikraaha, qasab, fi ddiini, diinta laysku qasbaayo ma jirto. Cid lagu qasbayo diinta Ilaahay ma jirto. Maxaa yeelay qad xaqiiqe eh tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii yaa min alghayi, baadinimadiibuu ka caddaaday. Faman ruuxii yakfur, gaaloobo, bitaaguuti, shaytaan ama sanam, wax alle wixii Ilaahay sokadiisa la caabudo qofkii ku kufriyo, oo wayu'min, rumeeyo, billaahi, Ilaahay rumeeyo, faqad xaqiiqe eh istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, alwufqaa, oo lagu kalsoonaa, xarig adag weeye ayuu qabsaday. Lamfisaama, gu'itaanna, lahaa, xariggaa uma sugnaanin. Wallaahu Allana samiicun, allihii maqlo weeye, caliimun oo cilmi badan. Allaahu Alle waliyu aladiina, kuwiibuu weli u yahay oo uu kaalmaynayaa, aamanuu rumeeyey. Allaahu Alle weliyu aladiina, kuwii kaalmeeyaa, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, wuxuu ka bixiyaa, min adulumaati, mugdiga oo gaalnimada iyo xumaanta yuu ka bixiyaa, ila anuuri, nuurka ayuu u bixiyaa oo iimaanka iyo Ilaahay oo la caabudo iyo wanaaggu u saaraa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna awliyaa'uhum, waxay xiriir la leeyihiin, altaaguutu, shaytaanka. Yukhrijuunahum, shayaadiinta way saarayaan, min annuuri, nuurkii bay ka saarayaanoo inay Ilaahay rumeeyaan iyo diintiisii ayay ka saarayaan, ila adulumaati, mugdiyaasha ayay u saarayaanoo gaalnimo iyo macaasi iyo wax kale u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, oo hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda way khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara, kuwa marka shaydaanku uu hogaamiye mid ka mid a yaa qisadiisa la inoo sheegayaa. Alam tara, miyaadan arkin, ila aladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, Nebi Ibraahim buu la dooday, oo muxuu kula doodayna? Fii rabbihi, rabbigiisi kii isaga barbaarinayey yuu ku doodayaa oo Nebi Ibraahimna uu kula dooday. Oo muxuu ugula doodayna? An aataahu Allaahu, Alla inuu siiye, almulku, talo iyo madaxnimo inuu siiye iyo awood ayuu ku doodayaayo. Wuu kibray. Intuu waxa Ilaahay uu siiyey Ilaahay uu ugu mahadin lahaa, wuuba murmayaayo, Alluu ku murmayaa. Id wakti buu murmay, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi: Rabbii, aniga rabbigayga, alladii kii weeyaan, yuxyii, wax nooleeyo, wa yumiitu, waxna dila. Qaala wuxuu yidhi midkii dooday oo culimmadu Namruud baa layidhaha magaciisa ay yidhaahdeen, oo boqorkii Ciraaqa. Qaala wuxuu yidhi: Ana anigu naftayda uxyii, wax baan nooleeyaa, wa umiitu, waxna waan dilaa. Marka waxaa laba ruux oo xariga jeelka ku jirtay ayuu soo saaro, midna wuu cafiyey, midna wuu dilay. Markaasuu yidhi: Aniguba wakaa, midna waan dilay, midna waan nooleeyey. Marka waa doqon, maxaa naftan isagaa ku afuufay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim isagoo u bedelayo: Fa ina Allaha, Ilaahay, ya'tii, wuu la yimaadaa, bishamsi, qoraxda, min almashriqi, min almashriqi, mashriq buu Ilaahay, bari ayuu Ilaahay qoraxda ka keenaaye, fa'ti, kala kaalay, bihaa, qoraxdii, min almaqribi, galbeedka ka keen. Fabuhita, waa la wariiriyey, alladii kiibaa, fabuhita, waxaa wareeray, alladii kii kafara, gaaloobay. Wallaahu Allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka ma hanuuniyo, aldaalimiina, oo daalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyo. Aw amase ma ahee, Kaladii kii ma aragtay, alam tara ma aragtay, aw amase mehe, kaladii kii ma aragtay mara maray calaa qaryatin tuulo ayuu maray, walxaal hiya iyaduna qaryadaas tuuladaas khaawiyatun ay dhacdayoo calaa curuushihaa saanqaafkeedu ku dhacdayoo waa midaan la deganayn oo laga guuray. Qaala wuxuu yidhi intuu naftiisa la hadlay kaasi, annaa sidee buu yuxyi u noolaynayaa haadihi tan allaahu alla seebuu tan u noolaynayaa? Waxaa sidaa u baaba'ay seebuu u noolayn? Waa Cusayr baa layidhi ninkaasi. Bacda mowtihaa markay dhimatay kadib alla sidee buu u noolayn? Fa amaatahu allaahu, ninkii Ilaahay baa dilay, 100 caamin, 100 sano ayuu Ilaahay dilay. Uma bacatahu, markaasuu soo bixiyey, Allah soo nooleeyey. Qaala markaas wuxuu ku yidhi, kam imisaad labista aad nagaatay halkan? Qaala wuxuu yidhi ninkii, labistu waa nagaaday yowman maalin baa nagaaday, aw bacda yowmin maalin niskeed ama maalin in ka mida ayaa nagaaday. Maxaa yeelay qoraxdii sii dhicidu arkayo, marka maalintii markii uu hadlayey yay sidaasoo kale ahayd, marka yoom ama bacda yoom ayaa nagaaday yidhi. Qaala alla wuxuu yidhi, bal yoom maalin ama maalin barkeed ma aadan nagaanin, labista waxaad nagaatay 100 caamin, 100 sano ayaad meeshan ku nagaatay. Ee bal fandur eeg oo fiiri ilaa tacaamika, cunnadaadii bal fiiri aad sahayda u wadatay, wa sharaabika, cabbitaankaagiina bal hadda eeg, lam yatasannah, ma usan doorsoomine. Bal u fiirso, waa wixii maalmo ku doorsoomi jiray, 100 caamin lam yatasannah, ma una doorsoomin. Wandur bal eeg hadda ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina eeg, dameerkii oo dhintay oo lafalafoobay. Marka wixii inuu noolaada la qaatayna wuu dhintay, waa dameerkii. Cunadii oo inay doorsoonto la rabina ma ayna doorsoomin. Walinajcalaka, waxaa weeye marka waanu ku dilay waana ku soo noolaynay. Walinajcalaka inaan kaa yeelo aayatan aayad, waxaa weye litactabira, inaad horta cibro qaadato oo Ilaahay inuu awood leeyahay oo qaryadaa uu soo noolayn kara aad ku cibro qaadato. Iyo walinajcalaka inaan kaa yeelo aayatan mucjizo linnaasi, dadka aan kaaga yeelo oy dadku markaa rumaystaan Ilaahay bacfiga in dadka lasoo bixiyo inuu awood u leeyahay. Oo wandur bal fiiri ila alcidaami, dameerka lafihiisa bal fiiri, kayfa sidaan nunshizuhaa aanu u hunqinno oo aanu u kicinno, saan u kicinno bal fiiri baa la yidhi. Uma markaa kadibna naksuuha aanu u huwinno laxman hilib. Falamaa tabayana, markii uu caddaaday Cusayr lahu isaga, markuu u caddaaday Ilaahay awooddiisa, qaala wuxuu yidhi, aclamu waxaan ogahay anna allaaha alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun inuu awood u leeyahay ayaan ogaaday buu yidhi. Waid wakti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi, rabbi rabbigayow, arinii itus, kayfa sideebaad tuxyi lmowtaa, waxyaabaha dhintay sideebaad u noolaysaa, rabbow itus buu yidhi. Qaala alle wuxuu yidhi, awalam tu'min Ibraahiimow, miyaadan rumaysaninoo Ilaahay awooddiisiyo bacfiga miyaadan rumaysnayn? Qaala wuxuu yidhi, balaa, waan rumaysnahay inuu bacfi jiro, awoodda Ilaahayna uu awood u leeyahay waan rumaysnahay, walaakiin si lagu noqoye waxaan kuu weydiistay liyatma'inna, inuu xasilo qalbii qalbigayga oo indhaha saaro ayaan kuu weydiistay. Qaala alle wuxuu yidhi, fakhud soo qabo arbacatan afar oo min atayri shimbiro ah, fasurhunna soo iil, soo rog oo adiga agtaada keen si ayna shakiba kuu gelin. Fasurhunna ilayka, adiga xaggaaga u soo iil oo xaggaaga u soo rog. Uma markaa bacdigeed intaad gowracdo ood hilbaheedii iyo baalashii iyo wax walba isku dhex darto, uma ajcal yeel calaa kulli jabalin, buurtii la arkaba, minhunna afartaa shimbirood, juz'an gobol oo ka mida shimbirtii hilibkeedii iyo baalasheedii jabal kale saar. Uma markaa bacdigeed udcuhunna u yeer, ya'tiinaka way kuu imanayaan sacyan iyagoo ordayo. Oo waclam ogow anna allaaha allana Casiizun inuu qaalib yahay, xakiimun oo falsan yahay. Sidii buuna yeelay, tiibaa marka dhacday. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, laga bilaabo aayadda ilaa suuradda Suuratulbaqara ay ka dhammaato, waxaa weeyaan sida maalka dadka muslimiinta ay ku habboontaa la sheegayaa. Dadka in wax lagu sadaqaystana waa la ogol yahay, in la deymena waa la ogol yahay, ribadana lama ogolo. Saddexdaa qaybood weeye. Mathalu aladiina kuwii maahmaahdooda yunfiquuna bixinayo amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixinayo. Jidka Ilaahay wuu badan yahay, jihaadkii iyo cilmigii iyo masaajidadii waxaasoo kale wey. Ka mathali xabbatin, xabad oo kale. Xabad macnaha waxaa loo jeedaa waxyaabaha la cune badarka ah. Ka mathali xabbatin, xabad oo kale weeye, ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuulkii la arkaba, mi'atu xabbatin, 100 ay sii bixisay, 100 xabadood. Wallaahu allana 100-kaa keliya ma ahee, yudaacifu wuu u laalaabayaa liman yashaau, qofkuu doono yuu weliba ajriga usii laalaabayaa. Wallaahu allana waasicun, fadligiisa waa waasic, caliimun, wuuna cilmi badan yahay. Qofkan lilaahi ay ka tahay oo niyada fiican wuu og yahay. Marka ilaa 700 oo laab ilaa maa shaa Allaahu yaa loo laabayaa, siday axaadiistu inoo sheegtay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixiyo amwaalahum maalkooda bixiyo fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixiyo, uma markaa ka bacdigeed laa yutbicuuna aan raacinin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan sheeg sheeg walaa adan dhib oo ruuxii ay siiyeen ay ku dhibaan. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajrigoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin kuwaasi oo wax ay ka cabsanayaan ma jiro oo waxa ka horeeya aakhara ah. Walaa hum iyagu yaxzanuuna, mana murgayaano, caruurtooda iyo wixii ay ka yimaadeenna Ilaahay baa uga wakiil noqonaya. Qowlun hadal macruufun oo wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafid oo marka aad tiraahdo ruuxii miskiinka ahaa waxbaba kuuma hayo, yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqa ayay ka khayr badan yihiin. Taas oo qowlka wanaagsan iyo iyada oo qowlun macruufun iyo wamakfiratun khayrun waxay ka khayr badan yihiin min sadaqatin, sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib oo ruux intaad wax siiso haddana aad maaragtay ugu darayso uusan jeclayn. Wallaahu Ilaahayna haniyun, allihii kaaftoomo weeye oo bini aadamkii waxoodoo dhan wuu ka kaaftoomaa. Xaliimun, waana kii dulqaad badanoo dadka wuu u dulqaadanayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum, sadaqada aad la baxaysaan, bilmanni sheeg sheeg iyo waladaa dhib oo ruuxii aad siisaan aad ku dhibaysaan ha ku burinina. Kaladii kii oo kale, kaladii ruuxii oo kale ha isaga burinina sadaqadiina, yunfiqu bixinayo maalahu maalkiisa, wuxuu u bixinayaa ri'aa'a annaasi, dadka inuu istustuso. Walaa yu'minu ma rumaysna billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe midna ma uu rumaysno. Famataluhu kaa mahmaadiisa ka mathali safwaanin, dhagax oo kale weeye, dhagax sibsib ah oo kale weeye, calayhi dhagaxa korkiisa turaabun ay carro fuushay, dhagax oo sibsib ah oo simbiriirax ah oo marka carro ay ku bidhay. Fa asaabahu, markaasaa waxaa ku dhacay waabilun, jir roob mayay ah ayaa ku dhuftay. Fatarakahu, markaasuu dhagaxii safwaanka ah ee sibsibka ah roobku wuxuu kaga degay saldan, mid aan wax saaran jirin oo maaragtay adag un oo sibsib ah ayuu kaga tegey. Laa yaqdiruuna ma helayaan ama laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin, waxba ma ay helayaan oo mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen ah. Maxaa yeele dadka istutuskiisa ayay ula baxeen, Ilaahayna ma ayna rumaysnayn. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom ma hanuuniyo alkaafiriina oo gaalo ah. Wa mathalu aladiina kuwii maahmaahdooda yunfiquuna bixinayo amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa doonid ay doonayaan kuwa u bixinayo, iyo wa tasbiitan sugnaan oo min anfusihim naftoodu ay sugan tahay oo ay og yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajri ka siin doono, bedelna uu xaggeeda ka siin doono. Ka mathali xabbatin, Xabad oo kale ay la mid tahay oo birabwatin, meel taagsin ah lagu abuuray, taasoo asaabahaa uu ku dhacay waabilun, roob weyn oo mahiigaan ah ama mayay ah ama jir ah uu ku dhacay, oo fa aatad siisay ukulahaa midhaheedii yay dicfayni, labalaab siisay xabadii meesha lagu abuuray. Fa in lam yusibhaa, hadduusan ku dhicin waabilun, mahiigaan hadduusan ku dhicin ama mayay ama jir hadduusan ku dhicin, fatallun, tiixtiix ama xagaayo yaaba ku filanba, yaa takfiihi kaafinaysa. Fatallun, tiixtiix ama xagaayo yaa takfiihi kaafinaysa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun buu arkayaa. Ruuxa maalkiisa iska burinayo wakhtigu ugu dhibaato badnaa yaa haddana loo maahmaahayaa. Ayawaddu, miyuu jecel yahay, axadukum, mid idinka idinka mida, an takuuna, in ay u ahaato oo isagu iska leeyahay, lahu isaga jannatun, beer oo min nakhiilin, timir ah, iyo wa acnaabin, cinab ah, tajri ay socoto min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalku ay qulqulayaan, lahu isagu uu ku leeyahay, fiihaa, beertaa dhexdeeda, min kulli hamaraati, midhihii kaleeto oo dhanna, ilaan timir iyo hadda waxaan soo sheegnay cinabe, midhihii kale oo dhanna ay ugu yaalaan. Wa asaabahu, isagiina uu asiibay oo uu ku dhacay, alkibaru, da'weyne oo nin waayeela uu noqday, walahu uu iska leeyahay duriyatun, awlaad, ubad, ducafaa'u oo taag daran, oo fa asaabahaa, marka beertii sidaa ahaa, isaguna xaalkiisa uu sidaa yahay, fa asaabaha, marka uu ku dhacay, icsaarun, dabayl hanfi ay ku dhacday ama hanqad, fiihi hanfidaasi naarun, naar ay wadato, oo faxtaraqad ay gubatay. Marka ruuxa xoolihiisa sheegsheeg u bixiyo iyo dhib uu dadka dhibayo, wakhtigu ugu baahi badnaa oo aakhara ah ayay ka gubanaysaa. Faxtaraqad ay gubatay. Kadaalika, sidaasoo kale yuu yubayinu allaahu, Ilaahay idinku caddaynayaa, lakum idinka alaayaati, aayaadka saasuu idinku caddaynayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad mudan tihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii idinku aad shaqaysateen kiisa ugu wanaagsan bixiya baa layidhi. Iyo wa mimaa shayna bixiya akhrajnaa, aan bixinnay, lakum idinka, min alardi, dhulka aan idinka soo bixinay, wixii idinku tijaaro iyo sanca iyo oo markaa idinku aad isleedihiin annagaaba gacantanada ku samaynay. Iyo wa mimaa akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo bixinay oo ah beertii. Maxaa bini aadamku wuxuu garanayaa beertan inuusan shuqul ku lahayn, shinnidii ama abuurkiibu dhulka ku riday, kadibna Ilaahay baa ku shaqale. Min alardi. Walaa tayamamuu, ha u qasdina markaad wax la baxaysaan, alkhabiisa, kan xun oo minhu, shayga aad la baxaysaan, hadduu xoolo nool yahay iyo hadduu badeeco yahay, hadduu badar yahayba, uu haruurki yahay, shayga xun ha u qasdina. Tunfiquuna, idinka oo bixinayo marka aad nafaqaynaysaan, shayga xun ha u qasdino, ha nafaqaynina. Maxaa yeelay walastum, idinkuwa ma idan ahaan lahayn haddii la idin siiyo, biaakhidiihi, kaa khabiiska ah ee xun haddii la idin siiyo, idinkuwa ma idan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhalaab idinkoo indhaha isku haysto oo haddi kamana maarmi kartid, si aad kaloo yeeshana ma leh, inaad sidaa ku qaadataan ma ogiye. Ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indhalaab aad waxaas ku qaadataan ma ogiye. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha alle haniyun, inuu deeqtoomo, oo marka wax bixiya idin leeyahay waa dantiinna, alla inay dantiisa tahay ma aha. Xamiidun, waana kii la mahadiyo, idinku haddaad mahadin weydaan cid kale baa Ilaahay mahadinaysa. Ashaytaanu, shaytaankii, yacidukum, wuxuu idiin yaboohayaa, alfaqra, faqri iyo baahi ayuu idiin yaboohaya. Wuxuu leeyahay haddii aad iska bixiso waxan, adiga xadhow xaggeed wax ka heli doontaa. Yacidukum alfaqra wa ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, bakhaylnimo. Oo waxaa leeyahay Qur'aanka faxshada ku soo aroortoo dhan waa zino, ilaa aayaddan ma ogiye bakhaylnimaa loo jeedaa. Wa ya'murukum bilfaxshaa, wallaahu allana yacidukum, wuxuu idiin yaboohayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan, ziyaado Kororsiimo oo wixii aad la baxdeen uu Ilaahay idiin kordhiyo. Wallaahu Allana waasicun, kii waasaca weeye fadligiisa, caliimun oo cilmi badanoo qofka in loo labanlaabo oo niyadiisu ay fiican tahay Ilaahay wuu la socdaa. Yu'tii wuu siiyaa Alle alxikmata, xikmadda, cilmiga naafica iyo camalka wanaagsan. Waxaa weye xikmada wax badan baa lagu fasiray Qur'aanka ka mida, waxaa ka mida cilmiga naafica, waxoo dhan isku meel bay ku hoorinayaan. Yu'tii wuu siiyaa alxikmata, xikmada, man yashaau, qofkuu doono ayuu Alla siiyaa. Waman ruuxii yu'ta la siiyo alxikmata, xikmada la siiyo, faqad xaqiiqe eh uutiya, waxaa la siiyey khayran, khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kaiiran oo badan. Wamaa yadakkaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga nadiifta a leh unbaa khayrkaa qadarinaya oo garanaya. Wamaa anfaqtum, wixii aad la baxdaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, wixii aad la baxdaan, wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, aw amase ma ahee nadartum, aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah, fa ina Allaaha Alle yaclamuhu, wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin oo bakhaylada ah, min ansaarin, wax u gargaarayaay malah. In tubduu, haddii aad muujisaan, assadaqaati, sadaqada markaad la bixaysaan dadka oo dhan oo arkayo, khaasatan hadday zaka tahay waajib ah ood rabto in lagugu daydo. In tubduu, haddii aad muujisaan, assadaqaati, sadaqada, fa nicimmaa hiya, taasi aad bay u nicmo leedahayoo waa shay aad u wanaagsan. Fa nicma maa, shay baa nicmo leh, hiya, sadaqadaa la muujiyey aad bay u qiimo badan tahay. Wain tukhfuuhaa, sadaqadii haddii aad qarisaan oo wa tu'tuuha, aad siisaan, alfuqaraa'a, kuwa baahan ee fuqaraa haddaad siisaan, fa huwa kaas oo qarintaa iyo fuqarada dadka baahanoo la siiyo yaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wayukafiru, wuu asturayaa, cankum, idinka xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaantiinna Alla wuu idinka qarinayaa sadaqada markaad la baxdaan. Wallaahu Allana yaclamu, wallaahu Allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, wuu og yahay. Laysa calayka hudaahum, aayaddanna nabigaa lala hadli, ruux walbana way u taallaa. Maxaa yeelay isagoo sadaqa bixinayo wuxuu yidhi hebel iyo hebel niman munaafiqnimiya wax lagu yartuumayo khayr ma leh, waxba yaan la siinin. Tiibaa marka Qur'aanka diido, wuxuu yidhi saa ma ah, adig wax kuugu jiraa ma jiree, ilaan gaalna ha ahaadee qalbigii qoyan oo dhan iyo xayawaanka iyo ajri baa laga helayaa. Waxaa le laysa ma ahaanin calayka korkaaga Maxamedow hudaahum, hanuunkooda adiga kuma saarna, walaakinase lagu noqoye Allaaha Alle yaa yahdii hanuuninaya man yashaau, qofkuu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, falianfusikum, naftiinna u sugnaadayoo aakhariya adduunkana idinkaa ku liibaanaya. Wamaa tunfiquuna, idinkuna ma bixinaysaan, maxaa dad muslimiina tihiine, ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay ridihiisa iyo wejigiisa daraaddii unbaad wax u bixinaysaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr ana, yuwafa, waa laidin oofinaya, waa laidin dejinayaa, ilaykum idinka, wa antum idinkuna laa tudlamuuna, waxba la idinkama nusqaaminayo. Marka yaa qaadanayo oo mutay sadaqada iyo waxaa la bixinayo? Yaa mutay? Lilfuqaraa'i, fuqaradii bay u sugnaatay sadaqadaas, alladiina kuwii fuqarada ahay dhibaataysnaa, alladiina kuwaasoo uxsiruu la celiyey fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu xabaasay, oo macnaha jihaad bay u taagan yihiin, goormay xoogsanayaanba. Uxsiruu fii sabiili illaah, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban inay safraan, fi lardi, dhulka Ilaahay tijaaro iyo beero iyo inay ka samaystaan ma awoodaano, waxay ku xabaasan yihiin inay duulaan oo gaalada ay la diriraan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka xaalkooda, midka aan xog ogaalka u ahayn iyaga. Jaahilka looma jeeda jaahilkii diintii cilmiga jaahilka ahaa. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka aan xog ogaalka ahayn, akhniyaa'a, kuwa dhergay oo tanaaday ayuu u malaynayaa. Oo muxuu ugu malaynaa?
Min atacafufi, siday u dhowrsanayaan oo qofna ayna waxba uga damcaynin. Tacrifuhum, laakiin waxaad ku garanaysaa bisiimaahum, calaamadooda inay yihiin dad dhibaataysan, way muuqdaan. Laa yas'aluuna annaasa, dadkana ma weydiisaan, ilxaafan, ku celcelin oo maantao dhan ay wax isii ay leeyihiin, waxba dadka kuma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad la baxdaan mu'miniintiyay oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alle bihi khayrka aad la baxdeen caliimun wuu og yahay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixiyo amwaalahum maalkooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, siran si hoose iyo waxalaaniyatan si muuqato, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajrigoodii ayay leeyihiin, abaalgudkoodii ayay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwii murgana ma aynan ahaanin. Intaa waxaa weeye intii Ilaahay uu rabay. Ribadii baa marka lama ogola dadka in laga faa'iidaysto dhibkiisa oo xoolihii lagu labanlaabo lama ogola. Alla wuxuu yidhi: alladiina kuwii ya'kuluuna cunayo arribaa dulsocodka, laa yaquumuuna ma kacayaan qiyaamada markii la gaaro ama adduunyadaba xataa, ilaa kamaa sidiina u kacaan ma ogin, yaquumu u kacayo alladii kii yatakhabatuhu uu daraandaray ashaytaanu, shaytaankii baa daraandarayoo min almasi taabashuu ku daraandarayoo shaydaan baa jiiday wey, jinni baa maray, sidii ruux waalana suuxuun qabo oo kolba dhici marna soo kici, sidaa bay u kacayaan. Marka adduunyada markii la joogana xoolihii sidaa wey, aakharana waa sidoo kale. Yatakhabatu shaytaanu. Daalika kaas oo sidaa ay noqonayaan oo ayna ribada caloosha intay buuraho kale la ekaato ay kacayaan ay ku fayaan qiyaamo markii la gaaro, biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa in kale ma ahee albaycu beeca mislu ribaa waa korsaarkoo kale, beecu waa korsaarkoo kale. Marka waa beentood. Alle wuxuu yidhi: wa axalla allaahu, Ilaahay wuxuu baneeyey albayca, in dadku ay wax kala beecsadaan oo marna ay ribx helaan marna ay khasaaraan, waa la ogol yahay. Laakiin waxaa korsaarka la yidhahdo iyagu weligood ma khasaarayaan dir. Wa xarama riba, ribadana Ilaahay wuu xarimay, korsaarka korsocodka Ilaahay baa xarimay. Faman ruuxii jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun waano min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ay uga timaado oo ribada korsocodka laga waaninayo, oo fantahaa reebtoomo, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaray lagama daba tegayo, hadda unbaa laga bilaabi, dembigiisii horena looma haysto, xoolihii horay u tegeyna waa sidaasoo kale. Wa amruhu amarkiisana ilallaahi, Ilaahay baa loo tala saaranayaa haddii uu cafinayo haddii uu cadaabayaba. Waman caada, markii la soo dejiye Qur'aanka oo dulsaarkii ribadii la xarimay qofkii ku sii mucaamalooda u noqdo, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, oo hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Markii aakhare dhibkeeda lasoo sheegay ay leedahay korsaarku, adduunyadiina waaba tanba. Yamxaqu allaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa oo barakadu ka qaadayaa arribaa dulsaarka, Ilaahay barakada ayuu ka qaadayaa. Wa yurbii wuu kobcinayaa alsadaqaati, sadaqooyinkana wuu kobcinayaa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jeclo kulla kafaarin mid gaalnimo badan asiimin oo dembiile ah alla ma jeclo. Ila aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan camal falay oo wa aqaamuu oogay asalaata salaada oogay wa aatow zakaata zakadana bixiyey, waa sida la doonayo. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajrigoodii bay leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Kadib fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wain tubtum haddii aad soo noqotaan ood Ilaahay u toobad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum amwaashiinna xoolihiinna madaxdii oo ra'sumaalka ahaa idinka ayaa iska leh. Laa tadlimuuna idinku waxba ha dulminina oo dadna ha ku xadgudbina, walaa tudlamuuna.
Idinkana la idinma dulminayo, lidinkuma xadgudbayo. Wa in kaana, haddii uu ahaado, duu cusratin, culays mid u saaxiiba oo aan waxba haysaninoo faqiira, fa nadiratun, in loo sugo oo loo kaadiyo ayaa waajib ah, ilaa maysaratin, ilaa uu ka tanaado oo marka uu wax iska bixin karo oo fudayd uu ka gaaro waa in loo sugo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataanba ood kaba dhaaftaan deynta oo tidhahda waan kuu daayey, yaa khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka idiin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwii og. Wattaquu, ka cabsada. Waa aayadda Qur'aanka ugu dambaysay oo soo degtaanaya aayaddan. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, turjacuuna, la idiin celinayo, fiihi, maalintaa, ilallaahi, Ilaahay baa la idiin celinayaa. Uma tuwafaa, waxaa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf la arkaba, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, oo wahum, dadkiina, laa yudlamuuna, maalintaa waxba laga nusqaamin mahayo oo wanaag ah, xumaanayna samaynina lama dul saarayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan waxaa weeyaan waa aayadda Qur'aanka ugu dheer, waxayna ka sheekaynaysaa mucaamalada deynta la yidhaahdo. Marka waxaad ka garanaysaa diinteennu inay adduun iyo aakharaba ay labadaba koobtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, idaa tadaayantum, haddaad dayn kala qaadataan, idaa tadaayantum, haddii aad kala qaadataan, bidaynin, dayn haddaad isdaynisaan, idaa tadaayantum, haddaad isdaynisaan, bidaynin, dayn, ilaa ajalin, goor laga gaaro waqti, musaman, oo la magacaabay, faktubuuhu, dhiga dayntaa. Waxaa weeye dhiga oo inta ay la eg tahay iyo maalinta aad kala qaadateen waa in la qoro. Waliyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun, mid wax dhigi yaqaano, bilcadli, si cadaalo ah ha u qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, mid wax dhigi yaqaano oo farta yaqaano, an yaktuba, inuu dhigo, kamaa callamahu Allaahu, Ilaahay siduu wax u baray inuu wax u dhigaayo yuusan diidin. Falyaktub, ha dhigo, walyumlil, ha meeriyo ama ha yeeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu, xaqa uu yahay ha yeeriyo. Walyattaqi illaaha, allana ha ka baqo oo waxa lagu leeya yuusan qarinin, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo. Walaa yabkhas, yuuna ka nusqaaminin, minhu, deyntii lagu lahaa, shay-an, shayna yuuna ka nusqaaminin. Fain kaana, hadduu yahay alladii kii kaana uu ahaado, fain kaana, hadduu yahay, alladii kii calayhi alxaqu, xaqa lagu leeyahay oo deynta qaadanayo, safiihan, mid oo safiih ah hadduu yahay, ama ilmo yar ama agoon ama qof oo aan maaragtay safiih ah hadduu yahay, aw daciifan, mid taag daran oo wax u dhiman yihiin, aw laa yastatiicu, hadduusan awoodin, an yumilla, inuu meeriyo, inuu yeeriyo, huwa isaga, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, kii isaga mas-uulka ka ahaa, bilcadli, si garsoora ha u yeedhiyo. Wastashhiduu, markaad wax kala qoranaysaanna markhaati ka dhiga, shahiidayni, laba marag u qabta, oo min rijaalikum, raggiina ka mida. Fain lam yakuuna, meeshaa wax lagu kala daynsanayo haddayna laba nin joogin, fain lam yakuuna rajulayni, laba nin haddayna joogin, fa rajulun, nin, iyo wamra'ataani, laba haweena ayaa ku filanoo maxaa yeele inta badan suuqa raggaa u badan, haweenkay waa u yar yihiin. Oo minman ka mid ah haweenka iyo raggaba tardawna, aad ku raalli tihiin oo caadiliin ah, oo min ashuhadaa'i, markhaatiyaalka ka mida. Gabdhaha maxaa laba looga dhigay marka hablaha? An tadila, inay baadiyowdo, macnaha inay ilowdo wey. An tadila, inay ilowdo, ixdaahumaa midood, oo an tadila, haddii ay ilowdo, ixdaahumaa midood, oo fatudakira, ay xusuusiso, ixdaahumaa midii kale, ixdaahumaa midood, alukhraa, tii kale ay xusuusiso. Hadday mid ilowdo, midda kalea xusuusin. Walaa ya'ba, yayna diidin, ashuhadaau, kuwii markhaati ahaa, Ee goobjoogaa markii deynta la kala qoranayay, idaa maa ducuu, haddii loo yeero oo la yidhaaho deyntii maalinta aad markhaatiga ka ahaydeen kaalee ka fura, yayna jiilin. Walaa tas'amuu, ha ka noogina oo ha ka daalina, an taktubuuhu, deynkaa inaad qortaan, sagiiran hadduu yar yahay, aw amase mehe kabiiran hadduu weyn yahay, ilaa ajalihi, waqtigiisii laga gaaro. Daalikum kaasaa aqsatu idiin caadilnimo badan. Daalikum kiinaasaa aqsatu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku caadilnimo badan. Wa aqwamu, isagaana toosan, waa markii la qoro yacni, lishahaadati, markhaatina lagaga kici karaa. Wa adnaa, isagaana u dhow, allaa tartaabuu, inaydan shakinin oo lacagtii aan kugu lahaa meeqay ahayd iyo wallaahi ma ogi iyo inay si ayna u dhicin. Ilaa laakiine marka waxaa weeye idaa tadaayantum bidayni ilaa ajila faktubuuhu, marka dayntii baa la sheegay. Ilaa laakiine ilaa an takuuna inay tahay ma ogi, tijaaratan tijaaro, xaadiratan oo goobjooga oo tudiiruunaha aad kala wareejisanaysaan. Ilaa an takuuna inay tahay ma ogi, tijaaratan tijaaro badeeco, xaadiratan oo taallo, tudiiruunaha aad kala wareegsanaysaan, baynakum dhexdiinna. Falaysa ma ahan kol hadday sidaa tahay calaykum korkiinna junaaxun dembi idinkama saaro allaa taktubuuha inuudan qorin. Wa ashhiduu, markhaati u yeela, idaa tabaayactum, markii aad wax kala gadataan. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid wax qorayo, walaa shahiidun iyo mid markhaati ah. Waxaa ruuxii hadday wax dadka u kala qoray iyo kuwii markhaatiga ahaa haddii la tahdiido oo la yidhaahdo haddaad ugu markhaati kacdo ama haddii aad tidhaahdo waxaan anigaa qoray, wixii ku gaaray iska jir, hadda markaa wax markhaati kici iyo wax wax qorayaan midna male. Wa in tafcaluu, haddaad sidaa yeeshaan oo ruuxii wax dhigi lahaa iyo markhaatigaad u cagajuglaysaan oo dhibtaan, fa innahu kaasi fusuuqun waa bixitaan oo bikum idinka idinku suganoo Ilaahay daacadiisii aad ka baxdeen. Wattaqu llaaha, Ilaahayna ka cabsada. Wa yucallimukum allaahu, Ilaahayna wuu idin barayaa. Wallaahu allana bikulli shayin wax la arkaba caliimun cilmigu u leeyahay. Marka la qoraya waa markii la joogo magaalada. Marka wain kuntum haddii aad ahaateen calaa safarin, kuwa musaafiriina haddaad tihiin, oo walam tajiduu idan helin kaatibun, safarkaasi ila waa berigi hore saasay ahayd, inkastoo hadda wax qorid iyo wax walba iska fideen, oo walam tajiduu idan helin kaatiban mid wax dhigayo, fa rihaanun, waxaa marka la rabaa rihaan oo rahan wax laysu dhigo ayaa la rabaa, taasoo maqbuubatun oo la qidboonayo. Fa rihaanun waa rahan weeye, maqbuubatun oo la qidboonayo. Fain amina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin bacdan qaar kale hadduu aamino iyadoo waxba la qorin ama safarba la yahay, falyu'addi ha guto, alladii kii u'tumina ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay, amaanatahu amaanadiisa ha guto. Waliyattaqi illaaha ha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ha ka baqo. Walaa taktumuu ha qarinina, ashahaadata markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa markhaatigaas qofkii qariya, fa innahu kaasi aasimun wuu dembaabay, qalbuhu qalbigiisiibaa dembaabay, kulligiibaa dembaabay, laakiin qalbiga waa meeshuu ku qariyey. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun wuu og yahay. Lilaahi Ilaahay baa iska leh maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulka iyo cirka waxa ku maqanoo dhan, waxa joogoo dhan Ilaahay baa iska leh. Wain tubduu haddii aad muujisaan maa fii anfusikum naftiina dhexdeeda wixii ku sugan oo khayra ama shar ah, ow tukhfuuhu haddaad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu Ilaahay baa idinku xisaabi doona. Fayakfir wuu u dhaafayaa, liman yashaau qofkuu doono ayuu u dhaafayaa, wa yucadibu man yashaau qofkuu doonana wuu cadaabayaa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax kastaba qaadirun awood buu u leeyahay.
Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba Ilaahay awood buu u leeyahay. Aamana arasuulu, rasuulkii wuu rumeeyey, Muxamed ahaa, bimaa shay buu rumeeyey, unzila la soo dejiyey, ilayhi isaga lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun mid la arkaba aamana wuu rumeeyey, billaahi Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisina wuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisina wuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisina wuu rumeeyey. Waa sida suuradda ay ku soo bilaabatay. Laa nufariqu, iyagoo odhanayo, laa nufariqu, kala bixin mayno, bayna axadin, qof dhexdii oo min rusuli, Ilaahay rusushiisa ka mida, ma kala saarsaarayno annagu oo qaarna ma rumaynayno, qaarna ma beeninayne, kulligood waanu rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnay, wa atacnaa, waana ateecnay. Ilaahow, hadalkaagi kalaamkaagina waan maqalnay, amarkaagina waan ateecnay. Gufraanaka, dembi dhaafkaaga ayaanu ku weydiisanaynaa, rabbanaa, Rabbigayow. Wa ilayka, adiga yo almasiiru, meesha loo noqonayana waa adiga. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma kallifo oo ma saaro, nafsan nafi ilaa wuscahaa, wixii awood ay u leedahay unbaa la amrayaa oo laga doonayaa, ilaa wuscahaa. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, wixii iyadoo ay shaqaysato, wa calayhaa waxaa dusheeda ah maktasabad, wixii ay shaqaysato. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii aan halmaanno, aw akhta'naa, haddii aanu gafno. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, korkayaga, isran, culays ha ku xambaarin, kamaa xamaltahu, sidii aad u xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, annaga naga horreeyey. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hana xambaarsiinin, maa shay laa taaqata, awood iyo karaan, lana annaga una noo sugnaanin, bihi shaygaas. Wacfu cannaa, Ilaahowna cafi, wakfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, kiina xiriirinayey ayaa tahay, fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii, alkaafiriina, ee gaalada ahaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuraddana waa Aali Cimraan, waa suuradihii Maka ku soo degay. Waa sidoo kale 82 suuradood. Waxaa weye nasaarada ayay la murmaysaa. 60 aayadood, 82 aayadood waxaa weye nasaaro murankeeda ayay ku soo degtay. 60 aayadoodna waa ghaswatu Beder iyo inta u dhaxaysoo kolba laga sheekeeyo. Allah wuxuu yidhi: Alif laam miim. Alifkaas iyo laamkaa iyo miimkaa Alla ayaa og ulajeedada uu ka leeyahay. Allaahu Alle, laa ilaaha, alla macbuud ah oo xaq lagu caabuday ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Alxayu, kii nool oo nolol dhab ah, meel aan laga soo caariyeysanin, aan dhammaanaynin nool waa isaga. Alqayuumu, Allaha taagan ee bitadbiiri khalqihi, umuurta adduunyadan iyo aakharado dhan maamulayana waa isaga. Marka ismullaahi alacdam baa la yidhaahdaa. Nazala, isagaa soo dejiyey, calayka, korkaaga Nabi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka isagaa ku soo dejiyey, bilxaqi, xaq buuna ku soo dejiyey, musadiqan, kitaabkan Qur'aanka wuu rumaynayaa, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay wuu rumaynayaa. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, attawraata, kitaabka Towraad ah oo Nabi Muuse la siiyey isagaa ku soo dejiyey. Walinjiila, kitaabka Injiil oo Nabi Ciisena isaga ayaa soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala. Min qablu, Qur'aankan intaan la soo dejinin ka hor yaa iyaga la soo dejiyey. Hudan, hanuun weeye Qur'aankan, ama hudan, kitaabkaasi waa hanuun, linnaasi, dadku hanuun u yahay. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, alfurqaana, Furqaan, Qur'aankan oo xaq iyo baatilka kala saarayana Allah soo dejiyey. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, Biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiidun, cadaab adag ayay leeyihiin. Wallaahu allana casiizun, allihii haaliba oo adkaada weeye, duntiqaamin, aargudashada u saaxiib ah. Ina Allaaha alle laa yakhfaa, kama qarsoono, calayhi korkiisa shay-un, waxba kama qarsoona, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, cirka midkoodna kagama qarsoona. Huwa alle alladii, allihii weeye, yusawirukum, idin suuraynayo, idin sawirayo, fil arxaami, riximka hooyadiin, minka hooyadiin idinku sawirayo, kayfa yashaau, siduu isaga doono. Ruux walba suurada uu ku dhashay Ilaahay baa ka dhigay. Laa ilaaha, ku macbuuda xaq lagu caabudna ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiya. Alcasiizu, allihii adag weeye, alxakiimu oo falsan. Huwa alle alladii, allihii weeye, anzala, soo dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaabkuugu soo dejiyey. Minhu, kitaabkaa waxaa ka mida qur'aanka ah, aayaatun, aayado, muxkamaatun, oo la sugay, oo macnaha waxay doonayaan la garanayo, sidii aayatulkursiga, sidii axkaamta aan soo maray, qul huwa allaahu axad, Ilaahay waa keligii. Waa aayaad muxkamaada, aayaatun muxkamaat. Hunna, kuwa aayaadkaa la sugay, yaa ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa ah, oo iyagaana u badan, iyagaana la cuskanayaa. Wa ukharu, aayaad kalena wuu soo dejiyey, mutashaabihaatun, oo mutashaabihaada isu ego, aan la garanaynin Ilaahay waxa uga jeedo, sida aliflaamiinta iyo waxyaabaha la mid ah. Fa ama aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda uu ku sugan yahay, zayqun, iilasho, leexasho xaqa laga leexdo, fayattabicuuna, way raacayaan, maa shay bay raacayaan, tashaabaha, isu ekaaday, minhu, isaga, shayga mutashaabiha ah ee macnihiisa aan la garanaynin, kaasay had iyo daba socdaan, ibtiqaa'a alfitnati, fitno inay raadiyaan oo dadka ay caqliga ka qasaan yay u daba socdaan, ibtiqaa'a alfitnati iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, kaas mutashaabiha inay leexleexiyaan ayay ula jeedaan. Wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu, qur'aanka mutashaabiha ah ta'wiilkiisa iyo fasirkiisa ma oga, ila allaahu, Ilaahay unbaa og. Waalraasikhuuna, kuwa sugan, filcilmi, cilmiga ku sugnaadayna, yaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur'aankan kulligii waan rumaynay, aamanaa bih. Kullu mid la arko oo kii muxkamka ahaa iyo kii mutashaabiha ahaa, kullun min cindi rabbina, Rabbiga agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga wanaagsan saaxiibka unbaa waansama. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tuziq, ha iilin oo ha leexinin, quluubanaa, quluubtannada, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib, Ilaahu quluubtannada ha leexinin. Wahab lanaa, Ilaahay noo hadiyee, min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, Ilaahu naxariis nooga hadiyee. Innaka adigu, anta adigu, attawaa alwahaabu, allihii khayr hibeeyo oo khayr dadka u hadiyeeyaa tahay. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulminayaa tahay, liyowmin, maalin baad u kulminaysaa, laa rayba fiihi, yoomkaa maalinta uusan wax shaki ah ku jirin. Ina Allaaha allana laa yukhlifu, ma ballan furo, almiicaada, Ilaahay ballanta kama baxo. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, ma deeqayso, canhum, iyaga xaggooda, amwaaluhum, maalkooda waxba u tari mahayo, walaa awlaaduhum, awlaaddooda, ubadkooda iyo carruurtoodana, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu, waquudu naari, naarta wixii lagu horin lahaa weeyaan. Ka da'bi aali Fircawna, qoladan gaalada ah ee wakti nabiga ka soo horjeey, waxaa la yidhi da'buhum, caadadooda, hiddahooda iyo dhaqankooda, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon hiddihiisii oo kale wey.
Iyo waladiina kuwii min qablihim Fircawn iyo ka sii horreeyey. Kuwaas maxaa marka xujo u ahaa? Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkanaga ayay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu ilaahayna wuu qabtay, bidunuubihim dunuubtooda ayuu ku qabtay. Wallaahu allana shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa allihii ay adag tahay weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa marka qul waxay ku soo degtay nimankii Yahuudda ahaa ee Madiine deganaa. Markii nabigu uu gaaladii ka adkaaday Beder ayaa waxay yidhahdeen Maxamed kuwa caraboo dagaal aan aqoonin ayuu la dagaalamaya, hadduu annaga nala dagaalamo inaan rag nahay buu ogaan lahaa. Aayaddanaa soo degtay marka. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaan, waa laydinka raynayaa. Wa tuxsharuuna adduunka markii waa laydinka adkaan, aakharana wa tuxsharuuna waxaa laydin kulminayaa ilaa jahannama, naarta jahannamamaa laydin kulminayaa. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol la isu goglana jahannamo ayaa ugu xun. Qad xaqiiqe eh kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun mucjizo ayaa idinku sugnaatay oo idin tusayso nabigu inuu xaq ku sugan yahay, fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay iyo kelimada Ilahay inay kor yeesho ayay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa mid kaleetana kaafiratun way gaalowday oo Ilaahay bay ku gaalowday. Yarawnahum Ilaahay baa gaaladii wuxuu tusiyey mu'miniintii milayhim iyagoo labalaabkood dhan buu tusiyey, ra'ya alcayni isha aragtideedu ku tusiyey. Wallaahu allana yu'ayidu wuu gargaaraa oo wuu xoogeeyaa binasrihi gargaarkiisa man yashaau qofkuu doono ayuu ku xoogeeyaa. Ina fii daalika kaa la soo sheegay oo 300 iyo dhowr nin ay 1000 nin ay jebiyaan ka adkaadaan la cibratan wax lagu fiiro qaato lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay liulil absaari dadka wax arkayo ee wax fiirfiirinayo ayay ugu sugan tahay. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadkii xubbu shahawaati waxyaabaha naftu ay jeceshahay jacaylkeeda ayaa loo qurxiyey. Maxay naftu jeceshahay? Oo min annisaa'i haweenkii ah dumarkii iyo walbaniina wiilashii ah iyo walqanaatiira dahabkii iyo fidadii almuqantarati ee la isdul saarayoo la isku dulrafeeyey oo min adahabi dahabkii ah waalfidati iyo lacagtii ah iyo waalkhayli fardihii almusawamati oo wax la baray oo la leeliyey iyo walancaami nicmoolaydii geeli iyo lo'dii iyo arigii iyo walxarfi beerihii. Daalika inta aan soo sheegnoo dhan mataacu alxayaati noloshiisa hal meeri weeye addunyaa ee liidatay ama dhoweyd. Wallaahu allana cindahu isaga. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.